Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay af Soomaaliga iyo muhiimadda uu u leeyahay nolosha bulshada. Dhinac kale haddii la yidhahdo, af Soomaaliga iyo saameyntiisa, af Soomaaliga iyo qofka laga rabo inuu noqdo qof af Soomaaliga ku hadla, waxyaalaha waajibaadka iyo mas-uuliyaadkiisa, wahaakada. Marka koobaad, afku waxaa la yidhahdaa muxuu faa'iido leeyahay? Af ama luuqad waxa koobaad oo faa'iide ay leedahay waa in lagu wada xiriiro. Luuqadda hadda waxa aan ugu muhiimsan oon aniga iyo adiga aan ka wada faa'iidnaa waa inaan ku wada xiriirno, xiriir inaan isku fahamno waxa aad rabto, waxa aad diidan tahay. Waxaad ka dareemaysaa runtii muhiimadda ay leedahay luuqaddu laba qof. Qofka koobaad waa kuma? Ilmaha yar ee aan gaarin xaddiga uu luuqad ama af uu ku hadli karo. Waxa keliya uu rabitaankiisa ku cabiro muxuu yahay? Markuu baahan yahay, markuu ooman yahay, markii uu xanuunsan yahay, markii wax dhiba uu dareemo, waa inuu ooyo wey. Limaadaa buu u ooyayaa? Ma karti daraa haysa? Maya, wax kale ma hayo. Shucuurkaa inuu ku cabiro mooyaane, dareenkaa inuu isticmaalo mooyaane, ma samayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka aadanaha wuxuu ku abuuray dareemo iyo shucuur uu sameeyo. Tusaale ahaan, markii wax xanuun badan uu ku taabto, inaad qayliso waa wax caadiya. Haddaad is adkaysana, inta badan ilin baa kaa imaanaysa. Limaada? Maxaa dhacay? Shucuurka uu jirku dareemayo buu wuxuu rabaa banaanka inuu isaga saaro oo uu nafis qaato. Waxbaad dareemaysaa, dhib baa ku gaaray, tusaale wax weyn baa ku gaaray, mushkilad baa ku haysataa. Waxaad aada u jeclaysanaysaa qof aad ku kalsoon tahay aad u sheegato oo aada uga waranto. Markaa warkaad sheegto, maxaad dareemaysaa? Nafis, waad nafisaysaa. Waa luuqaddu faa'iidooyinka ay leedahay. Qofku waxa uu gudihiisa ku jira inuu cabiro, inuu nafiso, in uu, maxaan ku irahday, tanafus sameeyo, baahida uu leeyahay qofku inuu ku gaaro. Dhinaca kale, maxay kula tahay qof qariib ah oo waddan yimi, waddankana uusan afka iyo luuqada lagaga hadlo uusan garanayn? Dhib intee la eg iyo culays intee la eg buu qofkaasu dareemaya? Maantay bay nin odayaa tusaale ka bixinaya, wuxuu yidhi nin baa maqaayad buu soo galay. Maqaaxidana dee ninka ka shaqaynaya ama tiimka ma garanayo. Marka wuxuu rabaa kalluun inuu dalbado. Marka sidan buu yidhi, ma og tahay, wuxuu bixiyey tusaale, baalkii uu rabay siduu u socon jiray ayuu tusaale ku bixiyey. Dhinac kale marka laga fiiro, waa luqatuljasad, oo jasadku luuqadda labaa loo kala qaydayaa: midna waa afka caadiga ah, midna waa midka luuqada jirka oo tilmaamaha uu bixinayo, indhaha, afka, madaxa, gacanta, kulli waa laga hadli karaa. Oo mathalan, tusaale ahaan, haddii qof aadan aqoon uu ku yidhaahdo sidaan bas, already maxaad fahamtay? In aad khatar ku jirto, soo maha? Waad cararaysaa. Haddii qof aad tiraad miya waxaa ma isiinaysaa, uu madaxa uu kuu ruxo, maxaad fahamtay? In aad waxaa ka helaysid uu kuu ballan qaaday. Waa luqatuljasad waxaa la yidhahdaa ama luuqadda jirka. Luuqadu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay calaamadaha waaweyn ee nicmadiisa iyo rabbinimadiisa lagu garto waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka inuu abuuray. Waxaa kaloo ka mid ah luuqadiina iyo lownkiina, midabkiina siduu u kala duwan yahay. Aadanaha halkaa jooga qofba sibuu midabkiisu u egyahay. Subxaana man badac. Ilaahay subxaana wa tacala waxay kutusaysaa xikmadiisa iyo cilmigiisa. Sidoo kale waxaad arkaysaa haddana oo aad dareemaysaa dadkaasi, ummad kasta oo meel joogtaaba luuqad bay leedahay. Imise luuqadood ba adduunka lagaga hadlaa? De waa casharaad, waa tobanaan. Luuqadahaasi xigmad baa ku jirta inay kala duduwanaadaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan luqadahaas oo dhan wuu yaqaanaa, isagaana abuuray. Haddana kaaga darane, malaa'igta wax qoraysaaye kulli way garanayaan, waayo waa lagu tababaray, waa la baray. Waa cajiib. Luqadu ahmiyadaha ay leedahay waxaa ka mid ah iyo ummad walba luuqadeedu tixgelin inay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu dirayey waxa uu u diri jiray dad luuqadooda ay fahmayaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmih. Ilaahay wuxuu yihi rasuul kastoo aan diraynay waxaanu la dirnay luuqadii dadkaa loo diray, dadkaa loo diray luuqada ay ku hadda maanta haddii Ilaahay rasuul Soomaaliya usoo diri lahaa, maba jira rasuul Nebi Moxamed ka dambeeye, maxay noqon lahayd inuu ku hadlo luuqada Soomaaliga? Ayib, laakiin waxaa isweydiin leh, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh innaga soo rasuulkeenni ma ahayn? Luuqadda uu ku hadli jirana maxay ahayd? Luga alcarabiya. Limaada? Maxaa dhacay? Innaga luqa alcarabiya luuqadeenna inaa ah. Walidaalika Soomaalidu waxay cajiib ku tahay baba dastuurka waddanka maxaa ku qoran? Luuqada koobaad ee dalka maxay tahay? Yaa warkaa garanaya? English miyaa luuqada rasmiga ah ee waddanka Soomaaliya? Soomaali iyo Carabi may waa isku kow. Soomaali iyo Carabi waxay ku wada jiraan kaalinta koobaad. Idan marka qofka Soomaaliga ah haddii uu luqa alcarabiya ku hadlo, macnaheedu ma ahan luqad ajnabiya inuu ku hadlay. Marka laga yimaado inay tahay luqadii diinta, haddana waa luqad dastuurka ku qoran inay tahay luqadii koobaad. Ayib, idan luqadaasi in rususha Ilaahay uu u diro oo lagama dhigin rususha Ilaahay uu diray laba midnaba qof bani aadan ah oo aysan luqadooda garanayn looma dirin. Sidoo kale looma dirin qof aan la jinsi ahayn oo malag looma dirin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii Quraysh ay nebiga weydiiyeen, maxaa malagna loogu soo diri waayey, annaga dee bashar baan nahay, isma indha buuxinayne, maxaa lagu jawaabay? Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun. Malaa'igta Ilaahay dadka looma soo diro, hal mar baa loo soo diraa marka la rabo in la baabi'iyo. Laakiin marka la rabo, wamaa arsalnaa, markay yidhaahdeen waqaaluu ma lihada rasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak fayakuna macahu nadiira. Markaasaa waxaa la yidhi maya ee wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila anahum laya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Caadi waxay ahayd rususha Ilaahay soo diro oo dhan bashar sida dadka u nool inay ahaadaan. Ayib, waxaan uga jeedaa marka muhiimadda ay leedahay in qof luuqadooda ay fahmayaan rususha Ilaahay uu ka dhigo, waxay kutusaysaa oo ay tusaale ka bixinaysaa waxa uu muhiimadiisa ay tahay. Bini aadamku wuxuu ugu jecel yahay uguna dhow qofka ay isfahmayaan luuqad ahaan. Qofkan hadduu walaalkaa yahay laakiin aydan isfahmi karin, yaa kaaga dhow? Midka laga yaabo inuu Maraykan yahay laakiin luuqad ahaan aad isfahmaysaan, sababtood ma isfahmaysaan. Walidaalikaba wuxuu lahaa abwaankii Gaariya ee weynaa, Allahu naxariiste, isagii lahaa: abkuu doono ha sheegto, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaan af aqaane si wax iila arkaayee na midayso ujeedo. Waa runtiis. Waxaa ehel ii ah oo aan wax wadaagnaa oo wax ii noqon kara qofkii aanu isku wax nahay, isku af nahay, is af garanayno. Haddana afku wuxuu beeraa thaqaafo iyo dhaqan. Mujtamacaadku soo ma kala dhaqan duwanaa? Mathalan dee mujtamacan halkan ku nool iyo mujtamaceeni Soomaaliyeed way kala dhaqan duwan yihiin. Qaabka loo, maxaan ku raha, guurka ay u sameeyaan, qaabka ay isu sooraan, qaabka ay isu salaamaan, qaabka ay isu, maxaan ku irahdaa, soo dhaweeyaan, qaabka ay isu qaabilaan, qaabka uu dareenkiisa u muujiyo, waxaa kadaa waxyaalo laga midaysan yahay way jiraan. Waxyaalaha marka waxaa beera oo thaqaafada sameeya waa luqadda. Luqaddu thaqaafada iyadaa hormuud u ah. Haddaad maantay Ingiriis barato oo Englishkaas ay kuu noqoto luqadaada rasmiga ahi, boqolaal thaqaafadii iyo habdhaqankii iyo culturekii mujtamacaasi uu lahaa baad qaadanaysaa adiguna. Markaad hadlayso waxaa arkaysa adigoo yare garbaha saa sidaas leh, Qofka Soomaaligana ma dhaho. Soo ma fahmin? Maxaa keenaya? Waa luuqadii dadkii aad la macaamilaysay, aad wada xiriireyseen, ee wada hadlayseen ayaa sidan u hadlaya. Inahaasi waa taataabasho ah afka Soomaaliga, af oo dhan saameynta uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Luuqadan Soomaaliga waxaad ogtihiin markii hore oo waddanku uusan xornimo qaadan, ma jirin luuqad Soomaali ah oo rasmi ah oo qoran, laakiin afku sidan baa loogu hadlayay, bal isagoo laga yaabo inuu ka tabar fiican yahayba. Laakiin qoladii Ingiriisku gumaysanayay Ingiriis bay wax ku qorayeen, kuwii Talyaanigu gumaystana Talyaani bay wax ku qorayeen. Dad waxaa jiray Carabiga wax ku qora, dad waxaa jiray far Cuthmaaniye la yidhaahdo qori jiray, fara badan baa jiray. Kadib maxaa dhacay marka? Dowladdii rayidka markii ay dhalatayba wixii koobaad oo la bilaabay waxay ahayd, war maxaynu afkeena waa inaynu qornaa. 1961dii ayaa waxaa la sameeyey guddigii koobaad oo la yidhi afka ha qoreen. Laakiin macalasaf dowladdaas 9ka sanoo jirtay ee rayidka ahayd kuma aysan guulaysan in guddigaasu ay si macno leh ay u shaqeeyaan. Qoladii kacaanka markii ay waddanka qabsadeen isla markiiba way dardargeliyeen. 72diiba afka Soomaaligii waa la qoray, dad khubara baa loo saaray, maxaan ku irahday, kadibna qoraal bay ku sameeyeen rasmi ah. Kadibna waxay dowladdii ay samaysay olole in dadka la baro luuqada oo ay qoraan, sababtoo luuqadda markaad qortid kuna hadashid si akhrina kartid, markaasaa macluumaadkeeda dhabtaa kuu dhamaystirmi karaa. Laakiin markaad ku hadashid un keliya, dee waxba kama akrin kartid, wax kuma qoran kartid, warqad qof uma diri kartid. Waa garan kartaa hadda maantay haddii aad reerkaagii aada u diraysid fariin oo aadan wax qori karin, maxay noqon lahayd? In aad qof sirtaada u sheegto oo tidhaahdo niyo waxaasaan rabaa ee ii qor, luuqadiina waad ku hadlaysaa. Xaraj intee la eg baad dareemi lahayd iyo culays, sir baad rabtaa. Berigii hore haa, Carabi qofba wuxuu yaqaanuu qori jiray, ma jirin luqad rasmi ah oo dadka ka dhexaysa. Maxaa marka dhacaysa? In qof waliba qof yirahdo ii qor, markaasaa laga yaaba dee luqadda xataa nafteeda ajnabi qofku inuusan si fiican u aqoon. Waxaa la odhan jiray biyo sacaabadaada lagaga dhirgaa. Luqadaada intaad ka garanayso, si kastaad u barato luqad ajnabi kama garan karto, sababtoo ah waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah erayo badan oo isku macno ah baa jira, laakiin lagu garan karo in, maxaan ku rahdaa, habka siyaaqa hadalka uu yaalo. Tusaale, nin waxay yidhaahdeen oo filaya Talyaani inuu ahaa ayaa waxaa la yidhi luqadda waan aqaanaa ba yidhi, Soomaaliga aad baan u bartay. War waxba kama garanaysid, naga daa, xoogaa baad fahmi kartaa. Maya, waxaa la yidhi carruurta xaafadda iyo adiga laydin, maxaan ku rahdaa, luuqadda laydinku tartansiinaya, yaysan kaa badin. Waayahay, waa la safay, waa la istaajiyey. Markaasaa waxaa la yidhi cagaha wax ka daya. Isagii labada lugood buu eeg eegay, carruurtiina maxay sameeyeen? Way ordeen. Idan cagaha wax ka day si caadi ah markay tahay, cagahaaga inaad fiiriso waa ereygu sida waa u dhacaya, laakiin luqad ahaan looma isticmaalo, habka loo yiri bayna ku xiran tahay mararka qaarkood. Oo mathalan tusaale ahaan erey waxaa jira 100 intaasoo macno leh. Hadda gar, kelmadda gar la yidhaahdo imise macnaad u taqaanaa? Gar waa midka ragga ka soo baxa, timahaas waa la yidhahdaa. Maxaa kaloo la yidhaahdaa gar? Midda dadka garta loo galahoo loo qaado waa la yidhaahdaa gar. Waxaa kaloo loo yaqaanaa xarigga lagu xiro aqal Soomaaliga lagu xirxiro waa la yidhaahdaa, wahaakada. Sidoo kale garka wadnaha waa la yidhaahdaa. Waxay ku xiran tahay marka hadba siyaaqa hadalka sida ay ugu jirto. Haddii lagu yidhahdo guriga gar baa lagu hayaa, ma nin baa garkiisa lagu dhegan yahay baad u qaadanaysaa? Waa maya. Dee maxaad u qaadan? Dee xaajo un gar ah oo dad dood u dhexaysa baa lagu jiraa wey. Soo ma fahmin? Idan garka iisoo qaad haddii lagu yidhaahdo, waad fahmaysaa waxa la qaadi karo waa xariggii un, kuwa kale lama qaadi karo. Marka qofka luuqadda sidaa u fahmaya waa qofke? Waa qofka u dhashay ee sida fiican uga hadlaya. Dayib, kadib Af Sooma gabay Soomaaligu waxaa la yidhaahdaa dadka ku hadlaayay qiyaastii wuxuu ka kooban yahay Soomaaligu 21 xaraf, oo maxay kala yihiin? 21 xaraf oo shibano ah iyo shan xuruuf loo yaqaano shaqallo, waa 26 xaraf. Meesha luuqadaha kale ay qaybo kale ay leeyihiin oo qaarkood 28, qaarkood 38 miya xaraf. Luuqada Urduga oo kale 39 ba mise waa 38 meelaha, waa aad bay u badanta. Sideed iyo 26-ka xaraf ayaa wax kasta oo Soomaali ah oo lagu hadlayo la adeegsanaya, iyaga unbaa tool ahaan loo isticmaalaya. Af Soomaaligu wuxuu u qaybsamaa suugaan iyo hadal caadi ah. Oo suugaantu maxay tahay? Waa waxa si maanso ahaana loo cabiro, waa gabaygii, waa guurihii, waa geeraarkii, waa buraanburkii, waa jiiftadii, wahaakada. Gruubkaas oo dhan maxaa la yidhahdaa? Suugaan. Iyadaa nafteeda laba u qaybsantaa, waxay u qaybsantaa tix iyo tiraab. Tixduna waa midka sidaa aan kuwa aan tilmaamay loo cabiro. Tiraabtuna waa maxay? Waa hadal caadi ah, hadal caadi ah waay. Oo hadalka caadiga naftiisa mar baa laga yaaba dadku inayan tix iyo tiraab buu uqaybsamaa, sax maa. Suugaantu iyadaa qayba kale leh oo inay gabay tahay, waxaa kaloo jiri karta inay tahay war murti ahaan u samaysan, war murti ahaan u samaysan ayaa gabay la odhan karaa. Dayib, af Soomaaligu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay luuqad ballaaran oo baaxad leh. Tusaalayaal baan soo qaatay. Mathalan dadka qaraabada kula ah, hooyo, aabe, maxaan ku rahdaa, walaal, walaashay, abti, habaryar, eedo, adeer, soo ma aragtid? Baynamaa luuqadaha kale qaarkood ay ciriiri ka yihiin baabkaas, oo hadda luuqada Ingiliishku abti iyo adeer waa isku mid sama, labaduba uncle uncle. Marka inaad wax ku dartid uun bay noqonaysaa, laakiin ma suurtagal maaha inay maxay. Sidoo kale maalmaha oo kale marka aad tiraahdid doraad, shalay, maantay, berri, saa dambe, saakuun, intaa marna uma. Laakiin luqa alcarabiya oo kale markaad isticmaalaysid ams, alyawm, hadan, waa inaad bacda isticmaashaa, bacda alghad, hadan bacda alghad. Waa luqa alcarabiya aad og tihiin ballaarkeeda intay leeg tahay. Maaha inaan ka fadilayo, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa tafdheeraanteedu intay la eg tahay. Adna waxaad isticmaashay maanta, berri, saa dambe, saakuun, sida taal xataa waa la isticmaalaa maalinta kasii dambaysa, saas maahayn. Marka waxay kutusaysaa sida aad magac ugu samaynayso iyada oo maxay aadan isticmaalin ereyada kale ee ereygii hore lasoo celinayay. Marka waxay kutusaysaa luqad ballaaran oo macaani badan leh oo wax badan lagu gudan karo inay tahay. Saameyn buu leeyahay marka afku. Afku inuu saameyn yeeshana waxay ku xiran tahay qofka ku hadlaya. Mararka qaarkood qofku haddii uu ka luuqadii suuqa ku hadlayo ama luuqadii xaafadda ku hadlayo, wax macno weyn saameyn ma leh. Wa khaasatan markaaad rabto qof muhiim ah inaad noqoto oo mujtamaca hogaamiya, waxaad laga yaabaa in waxaad tahay shiikh, waxaad tahay weriye, waxaad tahay siyaasi, waxaad tahay qof maxaan ku raha macallin ah, waxaad tahay qof uun mujtamac public speaker ah, mujtamaca la hadlaya oo ummadda la hadli kara. Haddaad rabto inaad mimbar soo istaagto, luuqada aad dadka kula hadlaysaa waa inay tahay luuqad maxay ah, macno leh. Nin oday ah baan maalin dhegaysanayay oo xoogaa wuxuu durayay wariyayaasha hadda soo baxay. Waxaan filayaa dee Ibrahim isagu waa xagga qolyihii hore ku jira. Markaas wuxuu leeyahay luuqada say u dileen, laba nin ayaa u cararaya xafiiska buu yidhi. Wax la isticmaalo maaha buu leeyahay. Carar waxaa loo isticmaalaa buu kuleeyahy dad baxsanayo meel ka cararaya, laakiin xilkii iyo dowladnimadii bay u cararayaan. Marka aad buu u naqdiyey. Wuxuu yidhi maalin baa waxaan u imi, buu yidhi, magaalada Nairobi baan waxaan ugu imi, buu yidhi, wiil. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, adeer, aabe iiga war. Markaasuu wuxuu yidhi, aabe kor bay taallaa. Ninkaasi luuqada imise khada qalad buu ka galay. Marka koobaad Odaygii wuxuu ka dhigay aabbihiisaha maxay? Alaab, alaab camal buu ka dhigay, kor bay taallaa. Haddana waxaad moodaa inuu si dhadig ah u isticmaalayo camal oo kale. Marka qof noocaasi markuu kusoo istaago oo saa u hadlayo, maxaad dareemaysaa markiiba? Markiiba dee macnaha uu kuu sheegayo iyo warka uu kuu sheegayo oo dhanbaba dareen macno leh oo miisaaman kuma siinayo. Saa darteed dadka muhiimkaa waxaa la rabaa inay luuqada si fiican u bartaan. Walicaada Carabtii hore ilmuhu markuu dhasho markiiba maxaa loo diri jiray? Miyiga, si qofkaasuu luuqada uu u barto. Oo miyiga way taallaa luuqada iyadoo hodan ah. Qofku markaa wuxuu baranayaa dhaqankii, wuxuu baranayaa dhirtii, wuxuu baranayaa, maxaan ku rahdaa, xayawaanaadkii, bahalladii iyo xoolihii, wuxuu baranayaa, maxaan ku rahdaay, thaqaafadii iyo dhaqankii miyiga. Wuxuu noqonayaa qof ad adag oo karti leh. Ma fiirso, qof karti leh buu noqonaya. Waa isagii reer miyigu markii uu ninku wiilku 10 dhaafaba qof macno leh oo meel ku aada oo la yidhahdo meel ku toos wey. Waa isagii lahaa ninkii Soomaaliyeed, wiil 12 jiray hadduu ley ahaan waayo, maanaha diric looyaanta diriireed hadduu laagi celin waayo, muslin leylkii soo guday hadduu luunka rogi waayo, raganimo lidiis kuma jirtee liidayo ogaada. Imisaa lagu qiimeynaya ilmaha yar oo 12 jinka? Kow, dagaal iyo dee dadku dhaqankii hore waad garanaysaan, oo welina Soomaalidu kaleyda waa la isticmaalaaye, waxay ahayd dad colaad isaga joog ah. Maalintii marka la isgalo asaagii waa inuu ku filan yahay, wiilka la eg waa inuu meel marin karaa. Dhinaca kale waa inuu habeenbarkii leylka dambe haddii marti timaado waa inuu reerka ka soori karaayo, haddii xoolo loo qalayo iyo haddii raashin loo karinayo iyo haddii wax kale la siinayaba, waa inuu noqdaa qof maxay ah, mas-uuliyadda xambaari kara oo qaadi kara. Hadday intaas ka soo harto, raganimo lidiis kuma jirtay liidayo ogaada buy. Fiiri marka qaabka loo train garaynay, loo tababarayay dadka oo looga dhigayo qof macno leh oo adag oo nin raga ah oo active ah oo ad adag oo macno leh. Waxay ku tusaysaa luuqada qofku fahamka uu u leeyahay. Oo mathalan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood qofku uu isu haysto luuqada inuu garanayo, laakiin markii suugaan iyo la tago laga yaabo inuu qofku uusan waxba garan waayaba. Mathalan tusaale ahaan haddaan hal beyt soo qaato waan ayaan dhexdaas ahayd ka akhriyey buug, waa laga yaabaa dee abwaanada kooban oo jooga inay garan karaan ereyada ku jira. Ninbaa wuxuu yidhi, gabay buu tiriyey: shir aguugmay, waayeel abyamay, tala ashaadowday, irdajiqa albaaba isku xiran ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatay ee loo olmami waayey. Haddaan erey erey nidhaahno imise ayaa laga gartay? Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ihi 50% 40% inay noqoto, waana saddex tuduc. Sooma fahmin? Marka haddii qofku uu luuqadaadii ay tahay waxa uu kugula hadlayo, laakiin aad tirahda niyo ma English ma mise waa Soomaali mise waa luuqad kale, maxay noqonaysaa marka? Mushkilad. Afku qofku marka uu yaqaano oo si fiican u yaqaano saameyn bay leedahay oo saameyn buu ku leeyahay. Tusaale, afku wa isagii lahaa ninkii gabyaaga ahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara e Salaan Carabi. Macnaha afku sida hubka wax loogu dilo oo kale si lamida wax loogu dilaa. Oo mararka qaarkood nin baa laga yaabaa inuu nin u gabyo, laakiin qofkaasi uu sidaa saaxada uu kaga baxo uu ku dhinto oo kale. U fiirso, mararka qaarkood gabay lagu yidhi baa waxaa laga yaabaa inuusan weligaa kaa harin oo uu, maxaan ku irahdaayey, dee noloshaadaba uu galaafto ama cid lagugu diro. Waxaa laga yaabaa gabayaagu beelo dhan oo nabad ah inuu isku diro oo uu isku baabi'iyo. Tusaale, gabaygii Guba waa garanaysaan, soo maha? Cali Dhuux oo kale saameyntii uu ku lahaa gabayga waad garanaysaan. Dee ummado dhan baa isku rogmay oo dhibaato isgaarsiiyey oo dhib isu geystay. Ilahay ka cafiyo subxaana wa tacaala. Markii uu qolo ka mida uu guubaabinayey, macnaha waad la yaabaysaa sida uu xataa qofku u guubaabinayay. Waa isagii lahaa: raacdadu hadday kaa dhab tahay dhebi dagaalkeedu, dhebi waa hal magaceed, adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseede, kacoo dhidibta rida, waa intaad dhimanba weydaane.
Nimankiibuu guubaabina, markaad dagaal gashaanba macnaheedu maaha inaad dhimanaysaan, ka kaca meesha wey. Bilaahi caleyk fiiri. Marka waxay kutusaysaa saameynta gabaygu uu leeyahay iyo ummado dhan in ay isku rogmadaan. Wa isagii ninkii isaga u gabiyey saameyntiisa ka gabiyay, waa isagii lahaa: "Calow gabay, calow, calow guga kan gabaygaagii gocasho weyn reebiya may ahayd, gabar iyo walaalkeedna way kala gadoobeen." Macnaha waa lagu kala go'ay, waa gabaygaagii aad tirisay, waa lagu kala tegey, waa lagu baaba'ay, ummaddii baa isku nacday. Hakada. Aw Muuse nin la yidhaahdo baa jiray, isaga naftiisu gabaygii Darbadaale hal gabay buu tiriyey. Markaasaa reerihii uu tiriyo guubaabinayay hal mar intay duuleen reerihii kale nag ka dhigeen. Waa hal gabay. Dhinaca kale waxaa loo adeegsan jiray nabadda, macnaha saameynta khudbad kasta oo baliiq ah ama xeel dheer ama qof aftahana uu jeediyaayey waxaa ka saameyn badan hal gabay oo dadka loo tirinaya ay fahmayaan ereyga macnihiisa iyo siduu yahay. Waana luuqad kasta sidaas, ma aha luuqadda Soomaaliga keliya. Tusaale, waad garanaysaan Salaan Carrabey gabaygiisa ahaa "Wartalow Colka Georgia". Laba qabiil oo tolkiisabaa aada isu laayay, way dagaalamayeen. Marka odayaal guddiya baa loo saaray, markaasay si kasta inta yeeleen ayay xaajadoodii bixin kari waayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninka odaga u ahaa: "Luqad ay yaqaanaan baan kula hadlayaa, ii ogolow." "Kula hadal," buu yidhi. Markaasuu qolaba mar u tagaa, gabay dheer ayuu u tiriyey oo uu leeyahay "Wartalow Colka Georgia". Bartii bay ku istaagtay. Waxaa la yidhaahdaa gabaygaa markuu tirinayo oo nimanka u tirinayay, sidii ninba mar u kacayey, ninba mar u kacayey, ayaa waxaa meesha kusoo haray labadii nin oo ammaanduulayaashaha. Markaasuu ciid intuu xaabsaday ku shubayo: "Wejigiina alla gubiya, orda idina dadkiina raaco, ka tagaa meesha." Iyana way raaceen ummadoodi. Macnaha waxay ku tusaysaa saameynta luuqad kastoo lagula hadlo. Waxaa laga yaabaa inaysan saameyn ku yeelanayn. Waxaynu sheegnay qofku afka uu yaqaano ayuu dhaqankiisa yeeshaa. Haddaad afka Talyaaniga aada barato, waxaad noqonaysaa qof dhaqan ahaan Talyaani ah. Soomaaliya haddaad luqadeeda si fiican u taqaano, dhaqan ahaan waxaad noqonaysaa qof Soomaali ah. Luqad kale haddaad baratana, qofkaasaad noqonaysaa. Sabab maxaa dhacay? Waxaynu sheegnay qofku afku inuu xambaarsan yahay dhaqan, thaqaafuu xambaarsan yahay, habdhaqankiibuu gudbinayaa. Marka qofkuna dee si caadi ah buu isaga qaadanaya. Sidoo kale Sheekh Mustafe xafidahullah waxa uu yidhi: "Af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay markaan Yurub tegay baan ogaaday," bu. Oo sidee uga mid yahay diinta? Waxa uu ka soo jeedaa ummad diin leh. Ummaddaa diinta leh marka dhaqankeedii buu xambaarsan yahay. Marka Soomaali waxaa laga yaabaa adoo aan diin baran ayaad luqadda in badan oo ka mid ah waxaad ka helaysaa erayo dhaqanka wanaagsan kugu toosinaya oo diintii kugu xambaaraya. Oo mathalan, tusaale ahaan, erayo fara badan oo diinta abaaba si caadiya loogu adeegsadaa. Mathalan salaad, soon, zako, qof walba u yaqaanaa, sooma? Zakada ha la bixiyo, maanta waan soomayaa, sooma fahmin? Salaadii ma tukan. Maxay ku tusaysaa waxaasoo dhan? Waa erayo diinta ka mid ah oo kulli waxay soo wada galeen luuqadii Soomaaliga. Marka waxay kutusaysaa, wuxuu yidhi sheekhu, markaasaan ogaaday. Laakiin ilmo yar yar oo Yurub ku dhashay ama Maraykan ku dhashay oo luuqadaha waddanadaas garanaya keli ah oo aan af Soomaaliya waxba ka aqoon, inta ay diinta u jiraan waad garan kartaa, waayo luuqadan ay barteen aslan luuqad inaba calaaqa diin lale maaha. Hadday English tahay, hadday Talyaani tahay, hadday mid kale tahay, luuqad calaaqa lale maaha. Laakiin luuqadani waa luuqo ka ab dadka ee ku abtirsadaa ay ahaayeen dad muslimiina, ereyadii faraha badnaayoo diinta ka buuxa, dhaqankii xambaarsan, akhlaaqa xambaarsan, sooma fahmin? Waxay xambaarsan tahay xataa maahmaahaheedu in badan qofkii bay dhaqanka baraysaa. Mathalan, tusaale ahaan, "Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday." Maahmaahdaasi maxay ku tarbiyanaysaa qofka? Qofku inuusan damaac noqon oo qof hunguri weyn uusan noqon. Soo ma aragtid? U fiirso, intaadan falin ka fiirso. Maxay kugu tarbiyeynaysaa? Inaad tahay qof degan oo mar walba is ilaaliya, Oo waxa uu samaynayo mar walba kulli waa ata'ani. Sooma fahmin? Nabigu sala Allahu alay wasalam ninkuu ammaanay wuxuu yidhi: laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay. Maxay ahaayeen? Alxilmu waalanaa, dulqaadka iyo deganaanta. Fiiri marka, intaadan falin ka fiirso. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Macnaheedu maxay tahay? Xaajo kastoo ku fiican in si hoose loo galo waxaa la sameeyaa sidaas. Macnaha dhaqanka fiiri ay kugu tarbiyeynayo luuqadu. Macnaha waa luuqad diimeed, waa luuqad dad ahlu diin ah ay leeyihiin. Saa darteed diintoodii iyo dhaqankoodii bay xambaarsan tahay oo ay ka turjumaysaa. Markaasaa maahmaahaheeda iyo gabaygeeda iyo tiraabteeda iyo waxa oo dhan waxay samaynayaan maxay? Qofkiibay hagayaan, qofkiibay waxay u leexinayaan dhanka fiican, dhanka fiican. Dayib, haddaba waxaa isweydiin leh, maantay luuqadu meesha ay marayso waad garan kartaa. Hadday dalkii tahay, dhalinyarada ku nool wax badan kama fahmayaan. Oo luuqada inaad fahamto iyo inaad tahay qof luuqada si fiican ugu fiican oo luuqada ku wanaagsan farqi baa udhexeeya. Gruubka gruub ka tabar yar baa jira oo ah waddanada Afrikaanka kuwa ku nool oo waddanka xiriirka si uun ula leh, laakiin kasoo yara durugsan. Iyadana luuqad yara waxay ku hadlaan si caata caata u ah oo isku barxan. Waa luuqadaha dhawaan soo kar ereyada Soomaaliga dhawaan kusoo biiray waxaa ka mid ah isku dhex karis. Wuxuu ku leeyahy ninkaasi war isku dhex karisa buu yidhi. Macnaha waxa weeye waa war isku yaro dhex jira. Macnaha waxay kutusaysaa waa isku barxanta. Marka luuqadooda waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay luuqad isku dhex karisa. Dhinaca kale, qolyaha Yurub iyo Maraykan iyo ku dhashay iyagu wayba ka fog yihiinba, aad bay uga fog yihiin. Saa darteed waxa aad ku diimaysaaba waxa ay ku hadlayaan ama aada la yaabaysaaba ma af Soomaaliba mise waa wax kaleba. Mararka qaarkood waxad arkaysaa Soomaaliba ku hadlaya, markaasuu wuxuu uga hadlayaa actionka iyo cabiraada qaabka ugu dhawaaqayo luuqadii waddankiisa lagaga hadlayay isku midna ma aha. Oo luuqad walba waxay leedahay habka ay u dhacdo bay leedahay moogta. Mathalan, waxaan rabaa saas ayaan doonayaa. Fiiri, wuxuu cabirayaa actionkii ama Englishka ugu hadlayay ama luuqada kale ugu hadlayay ayuu rabaa Soomaaliga. Soomaaliguna saa uma dhaco. Dadku way kula, xataa haddaad saxdo way kula yaabayaan dadku. Qur'aanku sow ma lahan tajwiid? Qur'aanku tajwiid ma leh. Oo mathalan tusaaleahaan ka waran dee nin ka mid odayaashii hore markuu akriyayo iyo arday dugsi ka soo baxay hadda markuu akriyayso, farqi uma dhexeeyo. Kanna waad yaro jiridhacoon oo moogtay naftaada uma bogeyso, kanna si fiican baad ugu raaxaysan. Kadalik qofkan luuqadda yaqaana macnaheedu waxa weeye luuqadda tajwiidkeedii buu garanaya, luuqadan wuxuu garanayaa naxwaheedii, luuqada wuxuu fahmayaa habkii ay u dhacaysay, luuqada wuxuu garanayaa xataa labadan erayo isku macnaha ahi siday u kala duwan yihiin. Oo waxaa jira erayo la yidhaahdo isku dhigid kala dhihid, isku dhihid kala dhigid. Sooma fahmin? Shilin iyo shilin, shilin iyo shilin, sooma so isku mid? Macnaha fiili, waa isku dhigaal laakiin waa kala dhihid. Oo haddii lagu yidhahdo mathalan halkaa shilin, halkaa shilin baan ku arkay, maxaad dareemaysaa? Waa bahalka yara waxa wax cuna wey oo xoolaha cuna. Halkaa shilin baan ku arkay haddaad tidhaahdidna, waa kan yaro oo lacagta ah oo kuumiga iyo wixii lamidka shilinka dee hadda ma isticmaalo. Fiiri marka waa waxyaalaha noocaas oo kale ah ayay ku xiran tahay. Qofku marka haddii uusan aqoon, iska daa kuwaasi, tii caadiga ahayd bu wuxuu ugu dhawaaqayaa dhawiqii luqadii kale ay lahayd. Waxay isweydiin la marka mushkiladaas oo dhan oo jirta see loo daweyn karaa, maxaa lagu samayn karaa? Waa dood furan oo dadku ay qofba uu sida uu isagu u arko uu sharxi karo. Laakiin aniga waxaa ii muuqday toddobadan qodob oo kale waxyaalaha af Soomaaliga lagu xoojin karo inay noqon karaan. Qodobka koobaad, horta luuqad kasta bulshada iska leh haddii aysan qiimo ugu fadhin, luuqadaasi macno ma leh. Luuqada inagu aan leenahay Soomaaliga ahi, qof kastoo Soomaaliga waa inuu u arkaa inay tahay luuqad sax ah oo fiican. Adduunkana luuqad luuqad ka wanaagsan ma jirto. Ingilishku luuqadaha marka la fiiriyo luuqadaha ugu kooban bayba ku jirtaa, meelo badanna naqsi ka leh. U fiirso, haddana waad aragtay inta ay adduunka ka gaartay. Yaa suuq geeyey? Dee dadka iska lahaabaa suuq geeyey. Sida Maraykanku doolarka lacagtiisa u suuq geeyey, adduunka ugu fardiyey oo ugu baahiyey, ayay nimankaanuna luuqadoodii adduunka ugu fardiyeen. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo luuqadooda ka hadlana Waxa uu u dhigan yahay qof iyaga muwaadin u ah. Sabab? Thaqaafadoodii bay u gudbinayaan, siyaasadoodii bay u gudbinayaan, waxa ay rabaan bay u gudbinayaan, maskaxdiisa qeyb bay ku leeyihiin oo way maamulayaan. Limaada? Maxaa dhacay? Waa qof iyaga fahmaya, waa qof iyaga fahmaya. Laakiin qofka dee aan luuqadoodii fahmayn, waxa ay sheegayaan war badan uma hayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha luuqadda xoojin kara in wax lagu barto mararka qaarkood, oo dee manaahijta waddanka luuqada Soomaaliga, sayniskii iyo, maxaan ku raha, xisaabtii iyo qaybihii kale ee sayniska iyo sayniska qaybihiisii iyo xisaabtii iyo taariikhda iyo kulli lagu dhigto luuqada Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii dhalinyarada inaad ka maqasho luuqada Soomaaliga luuqad cilmi ah maaha. War adeer, luuqad cilmiya ma jirtoba, waaba qaladba, laaxin waaye warkaas. Cilmigu waa cilmi gaar ah, haddii uu yahay cilmi shareeco iyo haddii uu yahay culuumtan insaaniga ah. Laakiin luuqadda lagu turjumaa ama luuqadda lagu baranayaa waxay ku xiran tahay sida ay hadba luuqad u tahay. Soomaaliya markay dawladda ahayd, ma English ba wax lagu baran jiray mise Talyaani wax lagu, midna laguma baran jiray. Luuqada Soomaaliga wax lagu baran jiray. Markaasay injineerada iyo dhakhaatiirta jaamacadaha Soomaaliya kasoo baxa waxay ahaayeen maxay? Kuwa ugu quality ka sarreeya. Ma jirin waxaas. Dayib, waxaa ka mid ah in dawladdu si rasmi ah u adeegsato oo waraaqaha iyo dikreetooyinka iyo waxa soo baxaya iyo xiriirka dawladdu ay samaynaysaay. Laakiin waxaad arkaysaa, hadda ka hor baan ka qayb galay shir wasaaradda waxbarashada Puntland ayaan ka qayb galay. Marka boorkii dhegsanaa luqal ingiliisiyo ku qornaa, waxaana laga hadlayaa manhajka iyo waddanka. Dee number one waxa mulaaxadadahi waa maxay? Luqadan qoran oo meesha ku dhegsan waa luqad kale. Wasaaraddii dhammayd ee la rabay thaqaafada iyo habdhaqanka iyo qiyamka ummadda inay ilaaliso iyo aqoonteeda, si dadban iyadaa waxay u xayeysiinaysaa in mashruucan laga guuro. Dayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu xoojin karo warbaahintu inay adeegsato luqad taya leh, oo luuqadaha luuqad caadiga iyo luuqad adabiya baa loo qaybiya. Luuqadda marka laga hadlayo luuqadda adabigaah, waxaa la rabaa inay isticmaalaan luuqadaha rasmi ahaan loo jeediyo o dhan, muxaadaraadka diiniga ah, duruusta la akriyayo, saxaafadda, maxaan ku raha, dawladuhu luuqadda ay adeegsadaan, wixii la qorayo oo dhan. Waxaas waxay u baahan yihiin luuqad adabi ah, luuqad suugaaneed, luuqad habaysan bay u baahan yihiin, ee uma baahna luuqad jilicsan oo iska suuqiya tan la isku fahmaa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo hay'ado waaweyn oo luuqada horumariya, kuwaasna la taageero oo dhaqaalo la sameeyo. Hadda akaademiyadan oo kale runtii waa ku ammaanaya shaqadan. Ninkii odaga ahayo dee loogu magac darana waad garan kartaan luuqada Soomaaliga miraha, miisaanka iyo qiimaha uu u yeelay iyo waktiga uu geliyey. Isagoo waayeel ah oo da ah ayuu wuxuu ka shaqaynayay inuu ururiyo gabayada iyo, maxaan ku idhaahdaayey, Soomaalida sugaanteeda. Dayib, waxaa ka mid ah luuqada Soomaaliga waxyaalaha lagu kobcin karo in caruurtu markii ay yaryar yihiin ama ay dhashaan miyiga la geeyo oo aan ku tababarno. 2 sano hadduu soo joogo ilmuhu, ilmahaas wuxuu noqonayaa qof luuqada aada u yaqaana. Walidalika nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waad garanaysaan, dhaqanka Carabtana sidaasuu ahaa. Imaamu Shaafici waxa uu yihi caleyhi raxmatullahi, wuxuu ahaa lugawi. Waxyaalaha imaam weyn inuu noqdo ka saaciday waxaa ka mid ahayd luuqada siduu u yaqaanay. "Waxaan ka bartay," buu yidhi, baadiyaha. Markuu dhashay isagoo agoon ah bay hooyadii kaxayso baadiyaha geysa. Fiiri hooyadaas ilmahaas aabihiis uu dhintay in ay intay qaado baadiye geyso oo ay reera ku ammaaniso. Waxay rabtaa inuu noqdo qof macno leh oo luuqada si fiican u barta. Haddaba walaalayaal, gebagabadii iyo guntii waxaan odhan lahayn, afku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku gumaysto, mujtamacaadkuna ay isku saameeyaan. Afkeenna dad 40 milyan ku dhow baa ku hadla marka la tiriyo. Saa darteed haddii uu sidan kusii socdo, waxay qoraan daraasaduhu hadda, wuxuu ka mid yahay afafka inqiraadaya oo dabar go'aya qarniyada, manaa sanawaadka soo socda, oo waxaa laga yaaba 50-ka ama 60-ka sano soo socda hadduu sidan kusii socdo wuu baaba'aya, sababtoo ah afkii wax laguma barto, aqoontii kuma diiwaan gashana, thaqaafaad badan baa soo gelaya, luuqado badan baa weerar ku ah, mujtamaciisii adduunku u qaxaya, way soo noqonayaan hadhow. Hadda haddii 2 milyan oo Soomaali ah oo adduunka ku kala nool ay soo noqdaan, Oo aan luuqadiiba wax badan ka garanayn ama aan si fiican u aqoon oo ay waddanka yimaadaan, saameyn intee la eg bay yeelanayaan? Saa darteed waxay u baahan tahay si ka xoog badan luuqadan in loo ilaaliyo. Qofku haddii uusan isagu afkiisa qiimeyn, cid kalena u qiimeyn mayso. Maraykan iyo Yurub iyo dowlado kale toonna afkaaga ku ilaalin mayaan, lakiin adigaa la rabaa inaad qiimayso afkaani. Qolo walba waa mid Ilaahay ku ilhaamiyey, mid ku sharaf badan ama mid ka wanaagsanna ma jiro. Hal af baa laysku raacsan yahay dadka muslimiinta ah oo diintani inuu yahay afka koowaad, luqada Carabiga, oo iyadana lagu ixtiraamayo diinta iyo inay tahay luqadii diinteena kusoo degtay. Laakiin afafka kale af ka wanaagsan ma jiro. Mid walba waa sida qolada lihi ay u horumariyaan, mid walba waa sida qolada lihi ay u wanaajiyaan, mid walba waa sida qolada lihi ay ugu qancaan inuu yahay wax macno leh. Haddaad rabto dalkaaga iyo dadkaaga inaad saameyn macno leh ku yeelato, luuqadaada baro oo noqo qof luuqada aada u yaqaano ugu wanaagsan. Markaasaad fahmi kartaa odayaasha reer miiga iyo dadka dhaqanka leh. Marka aad u waranto oo warkaaga aada ugu darto gabay ama suugaan, dareen baa gelaya, dareen baa gelaya. U fiirso, macnaha luuqadu waxaa la yidhaahdaa suugaantu saameynta ay leedahay, hadday tahay mid Carabiga iyo hadday mid tahay mid Soomaaliyaba. Mathalan dhanka Carabiga haddaan fiirino, ninkii la oran jiray Farasdaq oo ahaa gabayaagii waaweynaaye Carbeed ayaa wuxuu soo maray masaajid agtiis. Masaajidka oogadiisu wuxuu ka maqlay nin gabay tirinaya. Hal bayd uu leeyahay nin la yidhaahdo ayuu maqlay, la oran jiray Labid. Markaasuu wajala suyuulu cala tuluuli kaanaha zuburun tujidu mutuunaha aqlaamuha. Sujuud buu la dhacay baa layidhi. Markaasa waxaa la maxaa dhacay? Idinku waxaa taqaaniin bi Qur-aanka meeshay sujuuddu kaga jirto, laakiin anugu waxaan aqaanaa shicirka meeshay sujuudda uu ka leeyahay oo u yaqaan. Ufirs, macnaha ixtiraam iyo qadarin ereygaasi macnaha iyo baaxadda iyo culayska uu leeyahay baa saameyn ku yeeshay. Nin Soomaaliyeedna waxaa laga wariyey inuu yidhi gabay ka mida gabayadii Sayidka: "Weligay anigoo aan weese qabin ma akrin." Macnaha taqdiirka iyo qiimaha kaanahu musxaf inuu yahay oo kale bay kutusaysaa. Macnaha waa luuqada iyo xoogga iyo xajmiga iyo saameynta uu leeyahay. Marka dadkaagii oo reer miyi u badan ama dhaqankooda miyi kasoo wada jeedo oo thaqaafadaa yaqaan, haddaad gabay ugu darto ama aada ugu darto maxaa maahmaah ama aada sheekooyin noocaasa uga sheekayso, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka dadka mujtamaca la khitaabaa, waxaan is leeyahay arrintaas aad bay ugu wanaagsan tahay. Wajazakum Allahu khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi saxbi ajmaciin.